Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada aan ku farqan jirnay 24-kii saac, 48-dii saacba mara yar oo hawada ku kulanna, inagoo isdhafsana aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrency-ga, xoraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Qodobo kala duwan ayaana jecla barnaamijkeenan maanta ama caawaba inaan kusoo qaadano, ay ka mid tahay kambanigii Three Arrow oo kambanigii kale ee Voyager Digital ku kalifay in withdrawalgiisa qayb ka mida 50% uu dirishada ka saaro, isla markaana dad fara badan ayay taageynayay ma hadda qolo kale albaabkeedu furmi raba. Cristiano Ronaldo oo ah ciyaaryahan caana oo reer Bortugiisa ayaa waxa uu la midoobay exchange-ga Binance kadib qaybta suuqa NFT ee Binance NFT, islamarkaana kalifi karaya in blockchain-ka BNB uu chance aada u weyn ka heli karayo arinta dhinaca Cristiano Ronaldo iyo howlaha dhinaca dunida NFT-ga ama sawirada digital ahaanta hanti ahaanta ah ee la kala gato. Bitcoin oo la dareemi karayo toddobaadkan gudihiisa in ka badan $2 bilyan lacag u dhiganta oo coinan ah in exchange-yada waaweyn ee gudaha cryptada lagu trade gareeya laga qaado, taasoo looga filan karo inay kalifto xoogaa saro u kaca inay keento dad fara badan ay taagan yihiin ab coinankeenna halkan ma isaga xaraasheyno. Adigu maxay kula tahay bal arintaasi in ay noqoto? Balse haddaanu ku horumarno dhinaca markay noqoto Cristiano Ronaldo, ciyaaryahankaasi caanka ah ee iminka suuqa weyn ee ama exchange-ga weyn ee Binance blockchainkeeda kale ee BNB Smart Chainka ama Binance Smart Chainka kula midoobay suuqa dhinaca markay noqoto dunida NFT-ga, waxaanu dareemi karaynaa inay chance aada weyn u tahay, islamarkaana kalifi karaysa in blockchainka NFT-giisa qaybta Binance Smart Chainka waxyaaba aad u fara badan ay kusoo kordhi karayaan, islamarkaana isagaba sida uu sheegay Cristiano Ronaldo uu taagan yahay NFT-gu hadday game iyo howlo kale u bateen, bal dunidii isboortiga aan dhex keenno. Waxaanu ognahay muuqaalkiisa oo NFT na sanadkii aanu soo dhaafnay 2019-kii ilaa 2020-kii in lacag fara badan lagu kala gato NFT ahaan ahay, balse markaan NFT kala duwan ayuu doonayaa in dib Binance Smart Chainka uu u keeno. Taasina waxay kalifi karaysaa in Binance Smart Chain ay kula tartanto NFT-ga suuqiisa Ethereum blockchain-ka, oo aanu ognahay suuqa aad u fara badan sida OpenSea iyo kuwo kaleba iminka ay hormuud ka yihiin markay noqoto dunida NFT-ga ee blockchainka Ethereum ku dhisan. Laakiin weli waxaanan kicin ama chance laga helin blockchainka Binance Smart Chain. Kaas marka waxay kalifi karaysa ama arrintaas waxay kalifi karee in fursad ay u samayso blockchainka Ethereum-ka, aan iraahdo blockchainka dhinaca coinkani la yiraahdo BNB, oo kalifi karaya in blockchainka Binance Smart Chain iyo coinka BNB ba ay fursado ba-an ka heli karayaan, taasi oo keeni karaysa in volumeka lagu trade gareeyo dunida NFT-ga ee Binance Smart Chain ku dhisan ay wax weyn kusoo kordhaan. Taasina qaybta dambe coinka ay chance ka sii karayso, dad fara badan ay isdhihi karayaan ob Binance Smart Chain diyaar ayuu tahay dib inay u dhismato, ay soo rogaal celiso. 50% lacagta withdrawalga lagu sameeyo ay kambaniga Voyager, oo isagu ah kambani crypto la dhaqma, xaruntiisu New York tahay, islamarkaana lacag fara badan oo deyna uu ka qabo kambanigan kale ee Three Arrow ee reer iyaguna Korea, ayaa waxa uu la daala dhacayay deyntii dhinaca Three Arrow ka jirtay in dib loo helo. Laakiin hadda waxaanu yaro dareemi karaynaa in Voyager walletkeeda aad cryptooyin kala duwan ilaa 50 coin oo kala duwan lagu kala gadan karo, applicationkeeda leh kaarkaada lacag qaaba ugu shubto uga saarto. Ka saaridii ay 50% dhaheen, awal waxaa laga saari jiray Voyager walletkeeda ama appkeedaba dadku ay withdrawal ku samayn jireen lacag gaari karaysa 25,000 oo doolarka Maraykanka per day, laakiin hadda 10,000 ayay ka dhigan. Taasina waxay keenaysaa cabsi dhinaca macaamiisha dhinaca platformkaasi isticmaasho la haysa. Bal ma waxaa dib u soo kordhi raba coinankii iyo hantidii meesha aan ku haysanay in la yidhaahdo limit ay yeelatay inaad bixisaan, ayadoo markeedii horeba limitkeedu uu ahaa 25? Ma hadda haddana ayadii lasii kala baray? Berri bal maxaa imaan doona? Cabsi qaybahaas dambaana way jiraan, lacag aad u fara badanna way ku leeyihiin. Waxaan dareemi karaynaa iminka dhinaca ninkan iskale ama milkiilaha exchange-ga FTX inuu arrintaas u istaago, oo kambaniga Three Arrow lacag 2 milyan ku dhow uu deyshay, halka Voyager iyagu ay ka doonayaan Three Arrow 661 milyan oo dolarka Maraykanka oo lagu leeyahay. Laakiin bal labadaasi boqol Three Arrow waxay kusii dhaqdhaqaajin kartaa exchange-ga weyn ee FTX ne iyaduna xaalkeedu soo noqon doonaa haddiiba Three Arrow ay arrintaasi kalifi weyso inay dib u soo celiso. Laakiin Qaybaha dambe waxyaaba sharciyaad ah iska jira oo laga yaabo in arrintaasi ay dib usii dhigi karayaan. Dhanka kale, markaanu aragno, coin aad u fara badan ayaa withdrawalga ka socda dhinaca markay noqoto on-chain analysiska oo dhinaca Bitcoinka aanu fiirino, iyadoo Bitcoin weli uu derbigiisa 20,000 aad moodo inuu ceshanayo. Bal aanu aragno maalinimada Jimcaha oo iminka fooda nagu soo haysa suuqyada optionka, lacagtii tirada badneed ee Crypto Somali Media aan horey idinkula soo wadaagna ee dhacaysay, optionkeeduna ilaa iyo dhowr iyo soddon, closekeedu uu yahay ilaa iyo afartameeyada, qaarna xitaa 67 ay ka dhigeen call optionkooda. Balse